بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii 16aad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedinayaa walaalkeen Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Kunkii nin raggii ka badnaa waxartii yarayd bay ka dhargeen, waa la wada cunay iyo intii yare cajiinka khubuskii yaraa ee laga samaynayey. Dabeetana markay ka dhargeen bay ka tageen. Reer Jaabir iyo reerkiina iyana raashinkii way kasii dhargeen, baaqigii usii hadhay. Markaasay weliba intii kalena hadiyad reere kale ugu sii geegeeyeen. Yacni wuxuu noqday raashin tiro badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u barakeeyey. Mucjizaadka maalintan godkan ka dhacay waxaa ka mid ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkaa la yidhi Camaar ibnu Yaasir oo isna boodh lahoo sida ciiddii guraya. Markaasuu maalinta wuxuu nebigu ku yidhi: "Taqtuluka alfi'a albaaqiya", kooxda gardaran baa ku dili doonta buu nebigu ku yidhi. Kooxda gardaran ayaa ku dili doona. Wuxuu ku dhintay dagaalkii u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya, isagoo kooxdii Mucaawiya ka tirsan. Waa masaa'ilka ay culamada qaarkood u daliishadaan ahlu sunnaha ka midi in uu masalada ku xaqa lahaa qolada tilmaamta Cali inuu xaqa lahaa. Waxay ahayd marka uu dhagax la mari waayo soo baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u imanayeen iyagoo le: "Ilaahay rasuulkiisa iyo dhagax waanu wuu furmi, waa noo dabci waaye." Dabeetana xadiiska Bukhaari markaa wuxuu tilmaamaya matalan intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam micwalka, yani madaraqa u qaado ayuu ku dhuftay. Dabeetana facaada kasiiban ahyal aw ahyan buu riwaayadda xadiisku tilmaamaysa. Ciid buu kaga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale ama xadiis kale oo iyana kusoo aroortay baabkana ku saabsan, Imaamu Axmed iyo Nisaa'i ay soo arorinayaan oo Ibn Xajar sanadkooda oo xasan ku tilmaamayo, wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam baa u yimi meel ay u taag waayeen. Dabeetana wuu ku dhuftay. Isagoo markuu ku dhuftay wacdii ka yeedhay ayuu nebigu wuxuu yihi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Shaam, wallahi inii la absar qusuuraha alxumr asaaca." Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam intuu ku dhuftay: "Ilaahay baa weyn, waxaa lay siiyey furayaashii Shaam. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan arkayaa guryaheedii cascasaa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu mar labaad haddana ku dhuftay buu yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa Faris." Ilaahay baa weyn, waxa lay siiyey haddana furayaashii Bershiya, Faris, Iran furayaasheedii baa lay siiyey. Wallahi inii la absar qasra almadaa'in alabyad, gurigii caddaa ee Madaa'in baan arkaya. Waxaana imika maqashaana la ydhaha guriga cad ee Maraykanka iyo guriga cas ee looga taliyo Kremlinka Russia looga talin jiray. Waa iska taarikhda biniadamku way soo noqnoqotaan oo labadii guri labada dowladood hore waktigii nebiga looga talin jiray. Shaamna waxaa looga talin jiray guriga cas ee Madyan, Iranna waxaa looga talin jiray guriga cad guri la ydhaaho. Laba qasriyo midna casa iyo midna caddaan yahay bay kala lahaayeen. Mar saddexaad buu nebigu ku dhuftay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: "Allahu akbar, uctiitu mafaatiixa alyaman." Ilaahay baa weyne, waxa la siiyey Yamanna furayaasheedii. Wallahi inii la absar abwaaba Sancaa min makani hadihi saaca. Halka aan taagnahay ayaan Sanca albaabadeedii ka arkaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu bushaarooyinkan akhrinayaa iyadoo Madiine ay harsan kari laayihiin saxaabadii, iyadoo 10,000 oo ciidan ka badani Madiine ay dul fadhiyaan. Waxa kaaga filan qadaayaadka kan Qur'aanku siduu uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: "Walama ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaluu hada ma wacadana Allah warasuuluh wasadaqa Allah warasuuluh wma zaadahum ila iimaana watasliima." Iyadoo ay gaajo ku jiraan oo baahan yihiin oo dhaxani dhacayso, waktiga dhaxanta, yani gaajada labaadka calool madhaban baa gaajoota sideedba, hadday dhaxani jirtana oo gaajadu way kasii badataa. Markaa iyagoo gaajo ku sugan oo dhaxan ku sugan oo ciidanku uu hareer walba ka fadhiyo oo 10,000 oo askare ciidan ka badan ay dul taagan yihiin, ayay waxay lahaayeen markay arkeen axzaabtiiyo wixiisa soo ursaday kuwii iimaanku qalbigooda degay baa Ilahay yidhi: "Hada ma wacadana Allahu warasuuluh." Kani waa wixii Alliya rasuul noo yabo haye. "Wasadaqa Allahu warasuuluh." Ilaah iyo rasuulkiina run bay sheegayaan. "Wamaa zaadahum ila iimaana watasliima" baa Ilahay yidhi.
Umana kordhin waxaa dhib haysataa iimaan inuu u kordho iyo Ilaahay inay isu sii dhiibaan mooyaane wax kale oo uu ku kordhiyay ma jiro. Ama munaafiqiintii, Ilaahay wuxuu iyagana uu ka warramay munaafiqiintii iyo dadkii ducafaa liimaanka ama marda alquluubka ahaa. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad ma wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura baa Ilahay yidhi. Waa markay lahaayeen baa Ilaahay leeyahy munaafiqiintii iyo kuwii qalbiga ka bukay, maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, Ilaah iyo rasuulkiisu noomay yaboohin kada iyo khiyaamo mooyaane wax kale noomay sheegin, yani waxba kama salaha bay leeyihin. Riwaaya daciifa waxay tilmaamaan aqwaashay ku hadlayeen iyo araajiifta iyo waxay akrinayeen. Waxay lahaayeen Maxamed wuxuuna lahaa Kisre iyobaa furanaysaan iyo Bershiya iyo dhulkan baa furanaysaan, waa kaasoo midkaayana maanta waa soo kaaji kari la'ay, yani inaanu kaadi tagnaanu aamini kari la'nay ayay shubayeen. Ilahay baa wuxuu leey waid yaqulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana Allah warasuluhu ila quruura. Ama waid qaala طaa'ifatu minhum ya ahla Yatriba laa muqaama lakum farjicuu wayastaadinu fariiqu minhum annabiy yaquluuna ina buyuutana cawra wama hiya bicawra in yuriiduuna ila firaara. Ama suurat laxzaab aayaadka badan Ilahay kaga warramay, walow dukilat calayhim min aqtaariha uma su'iluu lfitna laaatowha wama talabasuu biha ila yasiira walaqad kanuu caahadu Allaha min qablu laa yuwalluuna aladbaar wakana cahdu llahi mas'uula. Qul lan yanfacakum alfiraaru in farartum min almowti aw alqatl waidan laa tumatacuuna ila qaliila. Qul man da ladii yacsimukum min Allahi in araada bikum su'an aw araada bikum raxma wala yajiduuna lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Qad yaclam Allahu almucawiqiina minkum walqaa'iliina liikhwanihim haluma ilayna wala ya'tuuna alba'sa ila qaliila ashixatan calaykum faida jaءa alkhawfu ra'aytum yanduruuna ilayka taduru acyunuhum kaladii yughsha calayhi min almowt faida dahaba alkhawfu salaquukum bialsinatin xadaadin ashixatin cala alkhayr ulaa'ika lam yu'minuu faaxbata Allahu acmaalahum wakana dalika cala Allahi yasiira. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain ya'ti alaxzaabu yawaduu low anahum baaduuna fi lacraab yas'aluuna can anba'ikum walow kanuu fiikum ma qaataluu ila qaliila. Aayaadkaasoo dhan oo ka mida suurat Alaxzaab, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa nimankan munaafiqiinta iyo wadcigoodu siduu ahaa, inay weedhaha kan ku hadlayeen, inay haddii fitne la weydiiyo ay markiiba la iman lahaayeen, inay marka horena hadal badnaayeen oo wax sheegayeen, marka dagaalka iyo goobta la yimaadana sidii geeriye ku timi indhuhu ay xagga kale iska wada rogayaan, markay nabaddu joogtana bialsinatin xidaad ashixatin cala alkhayr ba Ilahay leey, carab dhaadheeroo seef oo aan dadka qofna ka nabadgelayn bay marka nabaddu joogtana wadaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Marka dagaalka la sheega iyo mushkiladda la isugu yimaadana waxay ku eegayaan ba Ilahay leey, yanduruuna ilayka taduuru acyunhum kaladii yaksha calayhi min almowt, sidii kii geeriye dabooshay ayay ishuu mulug mulculeedahay baa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qadiyadda tani way adkayd, waayo waa mawqif aada u xaraja. Muslimiintii dhib badan baa haysata oo colaad iyo gaajo iyo mashaakil oo dhan baa ku soo arooray. Munaafiqiintu laakiin hadal qura maaha, intay nebiga u yimaadaanba waxay dhahaan guryaha iyagii baa cawraa iyo xaggan ciidamadu ka soo socdaa, guryaha iyagii ku yaaliin aan reerihii ku noqonayo inay Ilahay waa kale yawaduuna low anahum baaduuna fi lacraab, inay kula dagaal galaan daaye, waxay jeclaan lahaayeen baa Ilahay le inay miyiga ku maqan yihiin inta maalmaha waxa kale jiraan, inay hawd ku maqnaan lahaayeen, saasay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Oo yasaluuna can anbaa'ikum, ay halkaa idinka soo waraystaan oo yidhahdaan bal maxaa dhacay, kolba warka un inay dhegadhegeeyaan, saas bay jeclaan lahaayeen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday idinla joogaana maa qaataluu ilaa qaliila baa Ilahay yidhi, wax badan marnaba may dagaalameen. Yacni nimankan munaafiqiinta ah dadka waxay baqageliyaan iyo iyagu inay been sii sheegaan iyo dadka wareeriyaanun kaas bay wadeen. Muslimiintiina wadci aad u adag baa ku soo kordhay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa wuxuu dhabarka u saaray buurta la ydhaaha Salac ee Madiine gudaheeda ku taalla, khandaqana wuu u jeediyey. Nimankii gaaleedna waxaynu nidhi waxay soo degeen Ruuma bayna aljurfi waalghaaba ama iyo naqmada tan agteeda, yani Uxud agteeda meel ah.
Waxaa la yidhahdaa ciidanka mushrikiinta ee meesha isugu yimi ilaa iyo 10,000 oo askari ayuu gaadhayay. Ibnu Sacd isagu wuxuu soo arooriyay uu leeyahy Quraysh iyo axaabiishteed iyo dadkay wadatay ilaa 4000 bay wateen oo ciidan ah, ilaa 300 oo faras bay wateen, 1500 oo awr bay wateen. Banu Sulaym ayaa Maru Dhahraan ka soo raacay buu leeyahy ilaa 700 oo nina. Waxaa tiro aan sheegi doono o dhami waa riwaayaatu siira say u arooriyaan, laakiin sanad xoogan kumay soo aroorin. Waxa uu tilmaamaya Ibnuljuzi masalan Fazara inay 1000 nin ahayd, Ashjac 400 oo nin inay ahaayeen, Banu Mura 400 oo nin iyaguna inay ahaayeen. Intaa marka laysku daro waa ilaa 6500 oo nin oo dagaalyahana. Inta kalena Banu Asad iyo Khatafaan wixii ka soo hadhay bay ahaayeen. Waxaa la yidhahaa ciidan 10,000 oo askariya baa Madiine dul degan. Ciidanka muslimiinta Ibnu Isxaaq markuu ugu badiyey 3000 oo nin buu ku sheegay, culamada qaarna waabay ka yareeyaan, jamhuurtuna saasay qabaan, inkastoo Ibnu Xazm isagu uu leeyahay waa nimankani 900ba kamay badnayn saxaabadii meesha joogtay. Laakiin ra'yi iska qaldan buu isagu ku dhiso ah, maadaama ay Uxudba 700 oo nin ku galeen, sanadka sanadkii ku xigayna ay tahay waa ilaa 200 oo kalena kusii daruun oo ilaa meelahaasu ka xisaabiyey isagu. Laakiin sanadku inuu sanadkii ku xigay yahay waynu ku khilaafnay oo waxaynu nidhi maaha sanadkii ku xigay. Waxaynu kaloo tilmaamaynaan asbaabo badan inay jireen oo dee dacwa socotay, diini socotay, dad badan islaamka soo gelayay. Ta kale inay inta uu isagu sheegay kaba badnaayeen waxay sheegaya xadiidkii Jaabir inta cunada isugu timaaba kun ahayd. Xadiidkii Jaabire saxiixa ahaa intii cunada kasoo qayb gasho qura ayaa 1000 nin ka badnayd baa la ydhahdaa ama 1000 nin ahayd. Waa marka laga reebo bay dhahaan ciidankii dawriyaadka ku maqnaaba, ciidankii ilaalada ahaa ee magaalada ilaalinayay oo ilaa 500 oo nin baa la yidhahda oo ilaala ayaa jiray. Si kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay taariikhda taamala Ibnu Isxaaq baa ugu dhodhoweeyey, ilaa 3000 nin ayay ahaayeen. Markuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyadda tani siday u adag tahay, ayuu nebigu wuxuu damcay ciidanka inuu kala khiyaameeyo, gaar ahaan ciidankan mushrikiinta ah. Dabeetana wuxuu u yeedhay, xidhiidh buu la sameeyey Ghatafaan nimanka ah. Wuxuu kula heshiiyey, waa nimankan uli Yuhuud baa marka horeba riwaayatu taarikh qaar ka mid isay sheegayaan tidhi waxaanu siinaynaa nisf timirta magaalada ah. Waxay dhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam, riwaaya uu Imaamu Bazaar warinayo, isnaad xasan oo ku warinaya, Abu Hurayre laga warinayo, qaa'idu Bani Mura oo Alxaaris ah ayaa warkan wadwadaya mufaawadaadka. Calaa kulli xaal, waxaa lagu heshiiyey baa la yidhaahdaa in thuluth timirta Madiine la siiyo oo ay iska noqdaan. Laakiin heshiiskaasi intaanu dhammaystirmin ee ra'yiga iyo mufaawadaadku ay wada socdeen, nebigu wuxuu rabaa ciidankan inuu kala jebiyo oo Quraysh ay gaar isula baxaan, carabtan kalena inuu iska diro. Warkaasi intuu wada socdo, nebigu wuxuu isugu yeedhay labadii nin ee Ansaar madaxda u ahaa, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo Aws iyo Khasraj madaxu kala ah. Wuxuu ra'yigu u soo bandhigay, war saasaan rabaayo, bal warrama. Waxay yidhaahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxyi kugu soo degay ba, mise waa waxaad adigu doonayso aanu kuu yeello, mise waa arrin aad annaga daraadaya noo yeelayso, yani Madiine inaad noo ilaaliso oo dadkayga iyo carruurtayda iyo reeru inay noo nabad galaan daraaddeed miyaad sida tan u yeelaysa? Wuxuu sheegay bay yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inay qadiyadani ku salaysan tahay dee makiida dagaal iyo ciidanka in la iskaga kala jebiyo iyo inay ra'yi tahay iyo iyaga inuu u yeelayo. Waxay dhahdeen, maya, Ilaahay rasuulkiisiiyow, annagoo aan muslim ahayne gaalo ah, timirta Madiina midaanu qira marti waxa ay naga cunto iyo lacag waxna lagaga iibsado mooyaane xaba timira weligeena lagama qaadin. Maanta oo aanu islaamno, Ilaahay islaam nagu ciseeyey, ma suurtagal aha inay gaala timir Madiine leeday bilaash lagu cuno. Timirta Madiine nooga baxda bay dhahdeen, waxaanu marti cid kaga soorro iyo midaanu iibino mooyaane mid kale hore looma qaadin. Maantana ma suurtagal ah bay dhahdeen, innagoo islaam oo Ilaahay islaamnimona siiyey inaanu sida tan yeelno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuu aqbalay, mufaawadaadkiina uu joojiyey dagaalku inuu saasi ku socdo. Ninkii Xuyey ibnu Akhtab la odhan jiray habarqaba ahaa. Xuyey ibnu Akhtab waa nin Yahuudda odayadeedii ka mid ah.
Nebi Maxamedna markii dambe sodog u noqday, Safiya ninkii dhalay weeyaan. Xuyay ibnu Lakhtab waxaa la yidhahdaa wuu soo dusay, waa qoladii axzaabtan isku soo ururisay. Reer Banu Qurayda u yimi, reer Banu Qurayda oo weli iyagu heshiiskii nebiga ay la galanaya mucaahadadii ku jira oo aan ka bixin. Reer Banu Qurayda wuxuu ku yidhi cidlaa fadhida. Waxaa la yidhaha Kacb ibnu Asad ninkii la odhan jira uu yimi oo albaab kusoo garaaco, wuu ka furi waayo. Akhiiran culamada taarikh warkay sheegaan o dhan markaynu soo ururino waxa weeyaanuun Kacb ibnu Asad wuxuu ku yidhi maanta jaanis haysataa, waxaan kuu wadaa 10,000 oo askari oo Carab oo dhana. Dee jaaniskii maantuu joogaaye Maxamed cidi sii dayn mayse, guushiyay ku seegine, dagaalka dhankaaga adna kaga soo wad oo hoostana dagaalku ha kaga baxo, marka saasaynu ku jebinaynaa ciidankiise. Waxaa la yidhaahdaa culamada taarikh waxay yidhahdaan in badan buu iska adkeeyey, waar orodo waxaanad wadaa waa sharciga tag iyo dhibbaad ii wadaa iyo anugu ballankaygaasaan ilaalinaya. Maxamed wax dhibaato ah kamaan arag, laakiin ninkan yahuudigaa waa la hungurigeliya wax lagu wado. Kanuu yimaa mid shaydaan ahaa, sidii ugu waday wuxuu ku qanciyey inuu isna ballanka ka baxo. Yahuuddii reer Banu Qurayda Madiine gudaheeda deganaydna iyana markaa ballankii way jebiyeen, dagaal bay ku talagaleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam war kalaa markaa soo gaadho o odhanaya ciidankan 10,000 inuu dul fadhiyo mooyaane gudaha Madiinana ciidankii kale nimankii reer Banu Qurayda heshiiskii jebiyo iyana waa soo dagaalgelaya. Waxaa la yidhi Zubayr ibnu Cawaam buu u diray bal inuu arrinkooda soo indhaindheeyo. Zubayr baa ka soo noqday oo ka warramaya in arrinkooda aanu hagaagsanayn. Likulli nabiyin xawaariy wa xawaariyi Zubayr waa markuu lahaabaa la tilmaamaa. Cala kulli xaal haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diraa la yidhi Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, labadii oday ee ansaareed. Wuxuu yidhi u taga nimanka yuhuudeed oo warcad iiga keena. Waxay yidhaahdaan culamada taarikh waxay sheegaan weliba kusii korkordhiyaan, wuxuu ku yidhi haddii arrinkoodu uu yahay inay ballankii ilaalinayaanna si cad iigu sheega, dadku hawada maqle, kollay wararbaa dee soo baxbaxay oo magaalada ku jira. Haddii uu yahay arrinkoodu inay jebiyeenna ii maldaha oo waxaan idinku fahmi karo unay tilmaamo. Nimankii waa u tageen, waxay u tageen nimankii oo ballankii buriyey. Riwaayaadka taariikhda qaar ka midna waxay idhahdaan xataa way jeexjeexeenba waraaqdii heshiiska lagula galay oo aan heshiis kula jirin, ilaa iyo koox yar mooyaane. Bani Sacna niman la yidhahdo qura ayaa ka soo hadhay oo iyagu yidhi anagu sidii baanu heshiiskayga ugu jiraynaa. Intii kale oo dhan markii Xuyay ibnu Akhtab uu qanciyey ninkii la odhan jiray Kacb ibnu Asad Alquradi, waxay isku raaceen in la jebiyo. Wuu soo noqday markaasiyo wuxuu u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in nimankaas warkoodiina uu ay ka baxeen. Inkastoo ay culamada taariikhka ka mid ay yidhaahdaan warka hoos bay ugu sheegeen oo cadal waqaara bay yidhahdeen, bay yidhahdeen cadal iyo qaarina oo qoladaynu soo marraye saxaabada intay yidhahdeen qur-aanka noo dhigdhigaan inugu dardabeetana laayay, yani qadar waa khiyaamayana sameeyeen un farsamo ah, laakiin warkani ma qarsoomayo, mujtamacii wuu dhex galay, warkanina wuu soo baxay. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kaga warramaya: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaagat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulzuluu zilzaalan shadiida. Waa ka Ilahay leh subxaana wa tacaala. Waxaad xustaan baa Ilahay leeyahy markay xagga sare iyo xagga hooseba idinkaga yimaadeen. Xagga sare waxaa ka yimid dee gaaladii, xagga hoosena waxaa ka soo baxay ciidan kaloo yuhuudi leedahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacala waid zaaqat alabsaar, markay ishu waxba arki weyday baqa daraaddeed. Qofku markuu baqayo si fiican waxuma eego, kolba meelba indhuhu waa yaacyaacaan, waa ordaan. Waid zaaqat alabsaar baa Ilahay leeyahy markay ishu joogsan weyday, wa balagat alquluubu alxanaajir, wadnuhu markuu dhuunta yimi baa Ilahay leeyahy. Xanjaradu waa tan kaanamaa wadnaha dhugdhugtiisa ee halkan uun timi. Qofku markuu baqayo waxaad moodaa wadnuhu halkii uu ka dhugdhuglayn jiray inuu soo dhaafo meel sare inuu ka digdigleeyay. Ilahay baa markaa wuxuu leeyahy wabalagat alquluub alxanaajir, markuu wadnuhu dhuunta soo gaadhay baa la yidhi subxaana wa tacaala.
Watadunnuuna billahi dunuuna, ee malayowga aa malmalayseen baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Malayow la malmaleeyey, gaar ahaan nimankii munaafiqiintii iyo dadkii ducafada ahaa, maluhuu ku tiro batay. Hunaalika ibtuliya almu'minuun baa Ilahay yidhi. Meeshaas baa Ilaahay yidhi mu'miniinta waa lagu itixaamay. Wazulziluu zilzaalan shadiida baa Ilahay yidhi. Waa la gilgilay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, gilgilan adag. Dagaalka kan Khandaqo ama axzaabtu waxay dhahdaan xarbul acsaab buu ahaa. Dagaal neerve iyo baqa iyo werwer iyo deganaanshiye la'aan iyo naxdin buu ahaa, ee intuu dagaal seefeed ahaabaa yaraaba. Muslimiintii sida tan baa ku dhacday, aad bay u gelgilmeen, laakiin dadkii ahlu iimaanka waa sugmeen. Munaafiqiintii iyo dadkii ducafada oo dhammina aad bay u lumeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markay qadiyadaasani sii dhacday, waxaa la yidhahdaa dawriyaad kiibuu sii adkeeyey ciidankii roondada ahaa. Salamata ibn Alaslam Alawsiy oo 200oo nin wata iyo Zayd ibnu Xaarisa bay yidhahdeen oo isna 300oo nin wata ayaa waxaa laga dhigay inay noqdaan bal roondada wareegaysa ee reer Banu Qurayda iyo waxa kan dadka ka ilaalinaya. Muslimiinta dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo wixii oo dhanna xusuun baa lagu guray qalcadaha inay galaan oo aanay soo bixin dadka ducafadoo dhami, iyana qalcadaa lagu guray. Quraysh waxaa la ydhahaa markay meeshii timi waxaanay filayn bay la kulantay. Quraysh iyo ciidamadeedii iyo waxeedii ay wadatay, dee wax islahayn si ay u guuraysaan unbaa dee Madiina intaa gashaan xagga kale u rogi doontaan. Siday u guurayeen unbay god soo duldegeen. War waxaan meesha laga sameeyey waa maxay? Fajiciso cusub bay ku noqotay. Waa fekereen fekereen si godkan loo galo oo waa u taag waayeen. Waxay isku dayeen in uun bal meel laga tallaabi karo ama burijo yeerar ama wax inay sameeyaan oo meeshii waxa ay ka samaynayaan uunbana. Ciidamada muslimiinta waxaa la faray uun inay gamuunka adeegsadaan, warmaha iyo leebkunbaa la boobsiiyaa un. Dee ciidan 10,000 ila meel yaroo bridge yar isugu iman maayo, baxa yaree meel la saaro ama la taaba inta joogtaba gamuunkaa leefta. Dabeetana way soo tallaabi kari waayeen. Waxaa la yidhahdaa xisaarkii bay waxay noqotay inay iyana dul fadhiistaan. 24 maalmood ayuu xisaarkaas socday, siduu Ibnu Sacd tabaqaadkiisa xadiis sanadkiisa yani ilaa mursal Saciid ibnu Sayib, Saciid ibn Lmusayib uu ka warinayo, sanadku saxiix yahay. Maraasiisha Saciidna insha Allah waa khayr badantay. Culamaai taarikh kalena bil bay sheegaan, adigu muddo bil ku dhadhow. Muusa bnu Cuqba wuxuu leeyahay 20 casho ku sheegaa, laakiin muddo bil ku dhadhow ama bil gaadhaysa ayaa la isdul fadhiyey oo meel ay ka soo galaanna la waayey. Ciddii istidhaahdo soo galana laga dhargiyey leebkaasi iyo gamuunkaasi. Waxa ay sheegaan culamaai taariikh oo dhami ilaa shan nin baa mar koox yar ay hogaaminaysaa isa soo maqiiqday bay dhahaan. Kooxdaasi Ibnu Isxaaq shan nin meelahaasu ka sheega. Calaa kulli xaal waxay tilmaamaan koox yar oo uu hogaaminayo ninkii la odhan jiray Camar ibnu Wad ayaa ka soo booday meesha. Camar ibnu Wud waxay yidhahdaan waa ashhar faris Quraysh ay lahayd marka la isku daro, Quraysh o dhan marka la isku daro waa dagaalyahankooda koowaad bay idhahdaan. Yani waa markay faanfaaniyaan waxay odhan jireen 1000 nin buu udhigmaa. Camar ibnu Wad kooxuu hogaaminayo ayaa ka soo booday oo niman dhowrina la socdaan baa la idhahaa, Nofel Almakhzumi iyo Ikramat ibn Abi Jahl iyo dhowr nin bay tilmaamaan, adigu raggoodii roonroonaa ka midina ay la socdaan baa meesha ka soo booday baa la ydhahaa. Hase yeeshee markiiba mubaaraso yaa igu soo baxaya buu yidhi ba la yidhi. Waxaa la tilmaamaa Cala u baxay bay yidhaahdaan. Axaadiistu ma aha saxiix masalada tan ku soo aroortay, laakiin waa kuwaynu nidhi waa masaaisha laska waa maraasiil Zuhari ayay ka mid tahay, laakiin maraasiishaasi ma xoog badna. Waa loo soo baxay, Caliy bn Abi Taalib baa u baxay baa la yidhi, mubaaraso ugu baxay. Waabu iska cadhaysiiyaa la yidhi, anigaa inan yarii soo baxaya maanta dagaal rasmiya dagaalamaya, faraskiina wuu boqonogooyey bay yidhahdaan. Warar badan bay sheegaan qolada siirada warisa. Si kasta ha noqotee ma liibaane ma liibaanin ee waa la dilay. Cali baa ka takhallusay ninkoodii ay lahaayeen 1000 nin buu u dhigmaa. Nobel ninkay ku tilmaamayeenna Zubayr ibnu Cawaan baa dilay, baaqigiina way yaaceen ba la yidhi. Labadaa markii laga dilay ayay baaqigoodiina dib u carareen ba la yidhaha.
Laakiin waxaad ka garanaysaa uun dhibtu siday u badnayd iyo dagaalku siduu u taagnaa. Wakti bay gaadhay muslimiintu iyagoo soo taagan salaadu ay ka tagto, la ilaababa. Waxaad u malaynaysaa meel nebigiina joogo salaad casrna la xasuusan waayey. Salaadii casar intay soo gashay qofba uu xasuusan waayey, oo Cumar oo qaylinaya uu yimi oo yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaadii habaar ku dhacani, salaadii casarna maanta way ilowsiiyeen." Oo nebigu yidhi: "Anama tukanin." Yani ilaa hada alxad sidii dagaalka iyo dhib u adkaayeen maalmahan ay u joogtay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xasuusan waayo salaada casar, oo dabeetana cadceed oo dhacday kadib la tukado, la tukaday salaadii casar. Cadceeddu markay dhacday baa casar la tukaday oo haddana maqrib la tukaday. Waayo waktiga kan waa intii aan la jidayninna salaat alkhawfka, yani sharciga islaamigu iska soo dabadegayay. Marka waktigan Khandaq bay culammadu yidhaahdaan may soo degin salaat alkhawf iyo qaabkii loo tukanayay, dee qaab caadiya in loo tukado baa saaray, taana may tamakunin, saasi daraaddeed bay ku tagtay. Laakiin ghaswatu Dhat Riqaac baynu dib ka arki doona. Culamada qaarkood halkan way ka horraysiiyaan, laakiin waxyaabaa lagu bushiyo waxaa ka mid a salaada tan sidan loo tukan kari waayo. Haddii salaatulkhawf la garanaya bay leeyihin, dee may tagteen, sida tan baa loo tukan lahaa. Waxyaabaa lagu bushiyo bay ka mid tahay. Ghaswatu Dhat Riqaac marka waxay dhahdeen ilowba ilow inay Khandaqa ka dambaysa, siday culamadu u badan yihiin. Salaadii casar xataa way dhaaftay. Waxaa la yidhahaa dagaalkan oo muddadaasi socday cid badani haddana ma dhimanin. Markay geeri noqoto waxaa lagu tilmaamaa dhowr iyo toban qof baa labada dhanba marka la isku daro ka geeriyooday. Dhowr iyo toban qof ayaa labada dhanba ka geeriyooday. Akram Diyaal Cumari masalan wuxuu soo aroorinayaa muslimiinta inay sideed ahaayeen, waa sida siirada Ibnu Hishaam iyo Tabaqaat Alkubra ay qorayaan. Culimo kalena qaarkood malaba ka yareeyeen baan rajaynaya. Si kasta ha noqotee, waxaa meeshan ku geeriyooday waa dad yar. Weliba sideedda waxaa ka mida baa laleeyahay Sacd ibnu Mucaad, labadii nin ee Ansaar u talin jiray nin ka mid ah, Sacd ibnu Mucaad Aws baan rajaynaya bu ayuu isagu u talinayay. Isagaa dhudhunka waxaa kaga dhacay meel xidid ah, gamuun baa ka galay, dabeetana wuu dhaawacmay. Dhaawacaas buu u dhiman doonaa. Intuu dhaawacmay buu nebigu qaaday calayhi salaatu wasalaam, dabeetana masaajidka gudihiisu khaymo yar uga sameeyey. Khaymadaas buu jiifay ilaa iyo Banu Qurayda waa ninkii xukumay kadib ayuu shahiidoobay. Muslimiinta waxaa la yidhaahdaa dad sideed meelaha gaadhaya, qolada kalena dad aan ka badnayn ayaa ka geeriyooday baa la yidhahdaa. Dadka badhna waxaabay ku sheegaan afar meelahaas ay ahaayeen, gaaladana waxay dhimatay. Si kasta ahaatee, dagaalka Khandaqu waxaa la yidhahdaa waa dagaal kii la galo ee Quraysh iyo muslimiintu ay wada galaan kii ugu dhimasho yaraa, haddana waxaa la yidhahdaa waa kii ugu werwarka badnaa marka la eego waktiga uu socday. Oo dagaal horo la isugu yimo bil dagaal lagu jiray ma jiro, dagaalkani bil buu socday. Bishaas dee weerar iyo rogaal celin iyo godka karaw iyo mooyaan laysu soo gelin baa bishaas dhan la waday. Isla markaas Qurayshi dagaalkan waxay noqotay iyada aan guushay rabtay gaadhin. Waxay culamaai taariikh sheegaan halkaa markay maraysay ay waxay yidhahdaan Nucaym ibnu Mascuud Alghatafani, nin Khatafaan ka tirsan unbaa islaamay bay yidhahdaan. Ninkaasi markuu islaamayna
Oo iyada la hubiye reer Banu Qurayda, sida xadiidkii saxiix ee Sacad Zubayr ibnu Cawaam inuu nebigu diray uu sheegayo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ay dhibtu ku badantay oo uu Ilaahay in badan barayo nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma munzil alkitaabi sariic alxisaab, ihzim alaxzaab, allahuma hzimhum wazalzilhum." Ducooyinkaasuu nebigu akrinaya isagoo aada ugu celcelinaya baa la yidhahdaa. Ilahay kitaabka soo dejiye xisaabtiisu ay degdegka badnaydo, Ilaahu kuwan maanta jebi, Ilaahu jebiyo gilgil. Baryadaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryayey. Waxaana iska muuqatay markii dambe oo soo baxbaxaysay xisaabku ama go'doomintani markastoo ay sii dheeraataba macnawiyaadka ama dareenka ay qabaan ama moralka ay leeyihiin dadka axzaabtii inuu sii liidanayay. Waayo waxay ahayn jaaba jaabe kale ahdaaf. Xilfi waa wada ahay in islaamka lala dagaalamo, laakiin xilfi ha lahaadee isku hadaf lama ahayn. Quraysh hadafkeedu waxay ahayd in muslimiinta lasoo dabargooyo oo mar nimanka ay kasoo takhallusaan. Acraabti iyo reer miyigan kale waxay ahayd hal booba inay soo helaan oo magaalada soo bilalqaystaan.
Oo iyagu wax kaloo badan umay soconin, Madiine iyo timirteeda iyo waxoogaaga ayna soo bililiqaystaan bay u socdeen. Yahuud waxaad moodaa inay mutaradid ahaayeen, inay noqnoqonayeen oo cahdigii way buriyeen, laakiin haddana dagaal toosa weli may gelino, si unbay godadkooda ugu jireen oo islahaayeen armaa laydinkaga baxsadaa oo nimankaa kale iska noqdaan. Culamaai taariikh waxay soo arooriyaan xadiis aan sanad lahayn oo Ibnu Isxaaq iyo Muusa bin Cuqba iyo Waaqidi iyo nimankaasoo dhamme akhbaar iyo xikaayaat baa la sheegaa ku saabsan nin saxaabiyo la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud oo Ghatafaan Ashji ahaa, qabaa'ilka Khatafaaniyiinta ka tirsanaa. Nucaym ibnu Mascuud ibnu Camir Alashjiciy oo min Bani Khatifaana, waxaa la yidhahdaa ninkaasi wuxuu ahaa, say akhbaariyiintani soo wariyaan, nin soo islaamay oo islaamkiisa uu cusbaa. Dabeetana waxay leeyihiin waxaanu ahaa dee Khatafaan nin ka tirsanoo dadka dabadda ka yimiya. Marka islaamnimadiisana cidima ogeyn baa la yidhahdaa. Quraysh iyo acraabtii iyo Yuhuudda iyo waxaan oo dhan cidina ma ogeyn. Waxay yidhahdaan ninkani musalladkii uu ku burburay dagaalku waa ninkii dhisay bay ku tilmaamaan. Waxay yidhahdeen nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, say nimankaasi sheegayaan. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, waa soo islaamay, tolkayna weli islaamnimaday ma oga, ee waxa doonta ifar. Nimanka akhbaariyiintii waxay soo sheegaan war odhanaya: inama anta rajulun waaxid faqadil cana ma istataact, inama alxarbu khudca. Nin quraa tahay oo yani nin hal qof oo ciidanka kusoo biray wax badan soo kordhin mayside, nimankaa naga hoojiyo, jebi inta aad awoodi karto. Sheekadaas waxaan idhi min xaysi sanad waxa saxay maaha, laakiin dee alxarbu khudca waa xadiid saxiix aynu naqaano oo Bukhaari ku yaala. Waa wax buu leeyahay Akrim Dayaal Cumari xafidahu llah, waa shay macquula buu leeyahay in uu ninkani waxaan adeegsadaa, waa shay macquula, maadaama dagaalkuba uu khudca yahay. Ninkan waxaa la yidhahdaa farsamuu dhisay uu ciidanka gaaleed ku burburiyo. Yahuudi markii horeba way shakisnayd, dabeetana waxay Xuyay ibn Alakhtab waxay kula heshiiyeen inuu isagu qalcadda kula jiro. Markii horeba cahdiga la burinayo aanu bixin. Waxaa la yidhahdaa ninkan odaygaaba u tegey oo berigii horena xilfi wadaagiya waxay ahaan jireen nimankii yahuudeed. Wuxuu yidhi: Bal warrama, soo ima garanaysaan oo nimaad garanaysaan may? Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: Nimankii Quraysh la odhan jiray iyo idinku isku dan ma tihidin. Qurayshii waxay doonaysaa inay dagaalkan gasho iyadoo dhulkeedii ka timo, carruurteedii iyo xoolaheedii iyo waxeediiba meel nabad ay u joogaan. Hadday guulaysatana way arki, hadday waxba u suurtoobi weydana dee way iska tegi doontaa. Idinkana waxaa laydin leeyahay ku dagaalama meel ubadkiina iyo carruurtiina iyo beedkiina meeluu yaallo ayaa laydin leeyahay ku dagaalgala. Sidaa awgeed dee saani tala maaha, hadday maanta iyagu iska noqdaan idinku maxaa samaynaysaan? Waxaa u baahantihin buu leeyahay si dagaalku uu u dhaboobo inaad tidhahdaan rahaa-in Qurayshay si aanu idinku aamino, odayadiina qalcadayada keena, duqaytidiina Abu Sufyaan iyo ragga lamadiyo oo raggaasi qalcadda hanala joogaan, markaasi dagaalka waa idinla gelayna. Waa ra'yi bay yidhaahdeen, kanaad sheegtay waa ra'yi aada u fiican, waad tilmaamtay baa la yidhaha, arrinkii waad asiibtay. Ra'yigii baa la qaatay bay yidhahdeen inay dalbaan rahiino. Nimanka akhbaariyiintii waxay sheegayaan wuu baxay, dabeetana Quraysh buu tegayo nimankii kale. Wuxuu ku yidhi: Qurayshay, nimankii yahuudeed ballankii ay buriyeen waa ka qoomamoodeen, ballankii ay nebiga alla kula jireen ay buriyeen waa ka qoomamoodeen. Iminkana waxay leeyihiin un ballankaa wuxuunbaa inaga soo celin karaa inagoo Quraysh madaxdeenna dhiibna, intaynu Quraysh qabqabanno madaxdeeda aanu geyno Muxamed oo kuwaasi uu ku safro ayuunbaa dagaalka inaga soo celin karaa. Sidaa awgeed dee nimankaasi hadday idinla yimaadaan rahiimna keena iyo raxmaadna siiya iyo warkaa hadday keenaan, dee waataan idiin sheegay dan kalunbaa ka jirtee, bal iska jira. Nimankaasi warkoodii caynkaasu ayuu nuxnuxdoodu u socotee. Waxaa la yidhi Quraysh iyo Khatafaanna ninkani tanuu sheegaya. Labada qoloba waxay dhaheen: laqad asharta bira'yi, talaa tilmaamta. Yahuudi baa la yidhi way soo wardiratay say nimankaasi warramayaanoo waxay yidhaahdeen: Qurayshay da idinku maanta inaad iska tagtaan waa suurtagal, inaan caynkan anagu dagaalkii waa idinla gelayna. Quraysh amar bay soo bixisay: war dagaalkaan weerarka qaadno. Nimankii waxay dhahan waa idinla qaadaynaa weerarkee, Laakiin horta waa inaad keentaan cid nala joogta. Quraysh iyo Khatafaan waxay dhaheen, waa warkii uu Nucaym ibnu Mascuud inoo sheegay, waa rahiine iyo cidna idin siin mayna, meesha ma dagaalamaysaan bay dhahay mise dagaalami maysaan? Dagaalkaa wada gallo. Qoladana waxay idhahdeen, dagaalka waa gelaynaa, diyaar baanu neekeena. Arrinkaasi wuxuu keenay baa la yidhi in warkii la isku mari waayo oo shakiga uu bilaabmo. Iyadoo shakigaasi uu jiro oo mushkiladaasi ay jirto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankiisiina usoo dejiyey muslimiinta. Ya ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allahi calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalna calayhim riixan wajunuudan lam tarawha wa kana Allahu bima tacmaluuna basiira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ciidan samada ka soo dejiye kale. Ciidanka kale waa riixu saba, dabaysha la yidhaahdo weeyaan. Dabayl baa Ilaahay keenay dhabanaysa oo xoog u babanaysa. Dabayshaasi waxay noqotay taambugyadii iyo meelihii ay dhisteen nimankii soo dagaal tegay oo dhan tiirarkay u saartay. Wax allaaliya wixii dheeri dab saaraay oo dhan bay baktiisay, weelashiiyo wixii oo dhan bay xagga kale ka rogtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku itixaamay duufaano, duufaanna xagga kale meeshii oo dhan u rogay. Midda kale waxay ahayd dabayl aad u qabow, dabayl aad u qabow, riixu saba, sida Saxiixu Lbukhaari ku sugan. Dabayl bay ahayd habaar qabta oo dadkan Alle subxaana wa tacaala uu ku halaagayay. Dabayshaasina markay ku dhabatay meeshii way fadhihi kari waayeen, waayo waa ciidan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kuugu guulaynaya isagaa yaqaana. Waxayna kaga filan wadcigu siduu u ekaa inaynu eegno iyo waxa dhaxan iyo dhib jirta dhanka muslimiinta lafteeda, iyadoo dhaxan ay dhacaysa. Xudayfa bnulyamaan maalan xadiiska warinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray korjooge iyo inuu wax soo eego. Xudayfa ayaa xadiis wuxuu uga sheekaynayaa niman yararoo taabiciin oo berigii dambe ah ayaa cadhooday baa la yidhi. Waxay dee jiboodeen, waxay idhahdeen nimankiina saxaabadii, ma nebigii intaa soo gaadheen ayaa nebigu caga dhulka ku socon jiray bay dhahdeen. Walle haddaanu joogi lahayn tuurtaanu ku sidi lahayn bay dhahayn. Yacni maba dhacdeen inuu Nebi Maxamed dhulka lugeeyo anagoo la joogna calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa markaa waxay soo mareen buu uga sheekeeyey. Waxaydan ogeyn buu yidhi, laqad ra'aytuna maca rasuuli illahi leylat alaxzaab. Raggu jabku soo maro markaa Xudayfa u warramaya maalintii axzaabta, habeenkii axzaabka iyo waxaanu nebiga la soo marray calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ciidankii dee ka tiro badan yahay oo kor iyo hoosba laga hayo oo Ilaahay siduu sheegaya wazulzulu silsaalan shadiidanka ay ku jiraan, ayaa haddana dhaxani ugu darsantay. Gaajana dee waa tii hore u jirta inu nihi raggu dhagax buu caloosha ku xidhnaa. Tii caloosha dhagax lagu xidhanayay markii godka la qodayayba haddana bil dagaal loogu jiray. Godka qodistiisii horeynu ka warramnay in caloosha lagu xidhanayay dhagax oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay isagoo laba dhagax caloosha ku xidhan ay arkeen. Iyadoo waxaasoo dhibi ay jireen ayaa haddana dagaal iyo baqa ku darsamay oo bil dhan 10,000 oo askari dusha ka fadhiyeen, intaasoo boqolna ay gudaha ugu soo jireen. Intaasoo dham iyadoo ay wada haysato ayaa haddana Ilaahay dhaxan keenay. Gaajada iyo dhaxantana dee laysma tuso, nin gaajoonayunbaa dhaxmooda, nin dhareegsanin dhaxan badani ma hayso. Dhaxan kalena waa soo dhacdo, dabayli baa timi. Wuxuu leeyahy iyadoo markaasi aanu wada rundudno naftiina haysato qof kici kari laaye ayuu nebigu intuu iskaaga soo dultaagu yidhi, alaa rajulun yaatiinii bikhabari alqowm jacalahu Allahu maci yowma alqiyaama. Waar ma jiraa mid idinka mida oo maanta kacaya, mid idinka mid oo istaagaya ma jira oo qiyaamaha aniga macayga noqda buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamaha mid aniga macayga noqda oo maanta kaca oo ciidanka yani war ka keenaya ma jira? Fasakatna falam yujibhu mina axad buu leeyahy Xudayfa isagoo nimankii dhallinyareed la warramaya. Waa la aamusay buu yidhi, nin quri ma jawaabin. Yani wuxuu ka warramayaa dhibta jirta iyo say nebiga u ateeci jireen haddana iyo qoladan le nebigoo dee suuqa iska maryaanu xambaari lahayn inta warta alla timi. Wuxuu yidhi markaas waxaa dhacday in qof quri uu hadli waayey. Uma karara qawlahu maratayni falam yujibhu axad. Warkii buu nebigu ku celiyey buu yidhi laba gooroo dambe, waryaa jannada macayga noqonayo kacaya oo nimankaa warkoodii maanta ii keenaya. Cid baa hadli weyday. Markay halkaa maraysa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qum ya Xudayfa. Awal codsi bay ahayd. Markay codsiga joogtay markaa waa raggu dhib baa wada hayso, waa las wada naba, laakiin hadda amar bay joogtaa.
Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Qum ya Xudayfa, kac adigu Xudayfa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "idhab faatinii bikhabari alqawm." Idan mar haddii amarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, war kale ma yaallo. Wuxuu leeyahay markuu nebigu yihi kac, waxay noqotay laabud inaan kaco. Markaasaan istaagay buu leeyahy. Falam ajid buddan iddacaanii biismi an aquum. Waxay noqotay buu leeyahy inaan istaago mar haddii uu magacaabayba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kac Xudayfow. Waan istaagay buu yidhi. Markaan istaagay buu wuxuu igu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Bax oo ciidankaa u tago, warkooda ii keen oo cidna ha hujuumin. Bax oo meesha tag, waxna ha geysanin, soo dhegedhege iyo soo indhaindhe waxa meesha ka jira, dabeetana soo noqo ii kaale." Sidii baan ku kacay buu yidhi. Laakiin wuxuu leeyahy: "Falamaa wallaytu min cindah juciltu kaanama amshi fi xamaam." Markaa nebiga ka kacay buu yidhi, jeestay ee aan dhaqaaqay, ayuunbaa waxaad moodaaba inaan ku jiro xamaam. Xamaamka waxa loo yaqaanaa yani dhulkan laysku kulayliyo ee diiran. Meesha way qarqarayeen oo dhaxan baa haysatiyo gaajo, laakiin markaan amarkii nabiga qaatay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dhaxantii u badheeray, ayuunbaaba Ilaahay dhaxantii iga qaadayo wixiiba. Waxaad moodaa buu leeyahay xamaamadan laysku kulayliyo kaleba inaan dhex joogo, yacni nin meel uumiyo la geliyo kale ayuunbaa noqday buu leeyahy. Waa karaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey markii uu aqbalay nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii, duruuftan adag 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 uu ku aqbalay. Ayuu wuxuu leeyahy wuxuun baabad moodaa ninkaygii inaan xamaam galay oo kale kulul ilaa ayaan uga tegey buu yidhi. Wuxuu markaa sawirayaa nimankii oo intay dabayli ku kala tagtay taambugyadii dumeen oo dabkii baktiyey oo weelkii xagga kale u rogmay oo aan dheri dab la saaraynin oo balaayo dham isugu timi oo dhaxantiina jirto. Waxaan ise soo taagay buu yidhi saan u soo dhex soo socday Abu Sufyaan oo intuu dab yar shiday sii jeestay oo dhabarka ku haya buu leeyay dhaxan daraaddeed. Dhabarkuu dabkii yaraa dabka saaray baan ise soo dul taagay buu yidhi. Markaasaan damcay buu yidhi, leebkiiyo qaansadii baan isa saaray buu yidhi. Dabeetana waxaan sii buu yidhi muddo waxba uma jiro markaa, waa habeen madow oo intan baan dabka u iifinaya. Markaa Abu Sufyaan waa arkaa buu leeya oo ciidankii intuu kala jajabay in yar meel ag jooga oo dab dhabarka ku haya buu leeyay baan soo dul taagay. Waxaan sii buu yidhi Abu Sufyaan horta gamuunka ku hubi. Haddana waxaan xasuustay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkuu isoo siiyey ahaa cidna ha hujuumina, cidna ha baqagelina, warkuuna ii keenoo saasi ku soco. Markaasaan leebkiiyo qaansadii kala daayay buu yidhi. Waxaan hubaa buu leeyay walow ramaytuhu la asabtuhu buu lahaa, haddaan gamuunka gani lahaa lama waayena waan ku dhufan lahaa, xadiiska Saxiixu Muslim suu sheegayo. Laakiin amarkii nabigaa sidiisa u fuliyey buu yidhi. Farajactu wa ana amshi fi mithli alxamaam, waan soo laabtay buu leeyahy anigoo sidii xamaamka unu soconaya. Kaasi waa Saxiixu Muslim siduu sheegayey, laakiin nimanka qasaasiintii waxay sheegaan warar badan oo ah xataa inuu Abu Sufyaan yeedhay oo yidhi warba laysma garan maaye, nin walowba cidda kugu xigtaa qaba gacanta oo waa kuma dheh. Sa ikhbaariyiintu sheegaan, wuxuu leeyahay Xudayfa labadii hareera iga xigay un baan kaga horreeyey buu yidhi. War kumaad ahayd adigu, adna kumaad ahayd una markay arkeen na waa dhaafay buu yidhi, yani kaanama aan aad ay dareemin. Saaxibu Saxiixu Muslim raximahullah isagu wuxuu sheegayaa qisadoo koobana, wuxuu leeyahay waan soo noqday buu leeyahy weli iyadoo aanan aniga wax dhaxana dareemayn buu leeyahy, anigoo weli ana amshi fii mithli xamaaminkii, anigoo weli kulaylkayga ku dhex jira ayaan soo noqday buu yidhi. Falama ataytuhu faahbartuhu bikhabari alqawm wa faraqtu qarirtu buu yidhi. Markii aan u imi buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan u sheegay warkii nimanka iyo nimanka gaaleed warkooda iyo xaalkoodu siduu yahay, markii aan uga warramay buu yidhi ee inay dee nimankii guurayaan oo Abi Sufyaan wuu fadhii kari waaya. Cabaar markuu meeshii joogjoogay buu wuxuu yidhi waar ka soo rarta wixiina, meeshani meel la deganaado maahe. Ayaan warkii markaa nebiga u dhameeyey buu yidhi oo warkii iga dhammaaday ayaan haddana qarirtu dib u qarqaray buu leeyahay. Muhimadii uu nabigu ii diray calayhi salaatu wasalaam markaan soo dhameeyey, dhaxantii unbaaba meeshii joogta, halkii unbaaban qarqaryadii haddana ka bilaabay buu leeyahay. Intii aan muhimadii nabigu ii diray ku maqnaana waxba maan dareemin, markaan soo noqdayse qarirtu buu yidhi, haddana dib baan dhaxantii ay beritu. Faalbasanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min fadli caba'a kanat calayhi yusallii fiiha. Markuu arkay sidaan u gariiraya nebigu yaan u warramay, ayuu mare uu sito uu ku tukanayey dacalkeedii uu hiwiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo isaguna tukanaya, nebiguna uu tukanaya.
Xudayfa ibnulyamanna nebiga dhinaciisu ku nabaya markaasi, oo maradii nebiga dacalkeeda ayuu markaasi huwan yahay. Falam azil naa'iman xataa asbaxtu, kamaan suulin buu leeyahy aniguna inaan sidii un hurdo ilaa iyo waagii ii baryey buu leeyahy. Yani nebigoo salaatu leyl u taaganoo tukanayo buu isa soo dhinaca uu yimi, dabeetana intaan dhinac fadhiisto marada dacalka iga saaray buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadiisiina wuu iska watay, aniguna sidii baan u hurday buu yidhi markuu nebigu marada dacalka ii saaray ilaa iyo waagu ii bariyey. Falama asbaxtu qaala qum ya nawamaan. Markii waagu baryay buu nebigu wuxuu igu yidhi, war hurdayow kaca buu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qum ya nawamaan ayuu igu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka muuqata oo Xudayfa bnulyamaan uu inoo warinaya siday u ekayd wadcigu iyo sida baqo iyo dhaxan iyo gaajo iyo wax waliba u jireen, iyo haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu amar bixiyo sida aanay macquul u ahayn nin saxaabiya inuu khilaafo markaasi amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaam Albazaarna suu sheegaya wuxuu leeyay Xudayfa markuu soo noqday markaa nebiga u imi calayhi salaatu wasalaam, ya rasuula Allahi tafaraqa annaasu can Abi Sufyaan falam yabqa ila fi cusba yuuqidu naara waqad saba allahu calayhim min albardi mila aladi saba calayna. Wuxuu Abu Sufyaan baa warramaya, wuxuu ku yidhi buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, meeshii baan tegay iyadoo dadkii kala dareeray oo Abi Sufyaan koox yar ay ku soo hadhay oo dab loo shidayo oo dabka dhabarka saarayo oo Ilaahay dhaxan ku qubay buu yidhi nimanka sida Ilaahay inagaba dhaxanta inoogu qubay. Walakina narjuu min Allahi ma laa yarjuun buu ku yidhi, laakiin inagu dhaxantan dee ajar iyo jannaan ku doonaynaaye, balaaya haysata iyagu aanay jannana ku helaynin ee cadaabi kasii dambayso, kaas baa haysta buu lahaa. Ciidankii markaas Abu Sufyaan markii dambe uu amar bixiyo wuxuu bixiyey meeshani meel la nagaado maaha buu yidhi, dee arke qala inaanay dhaafaynin ina laga tallaabi kari waa ee warar la soo baxay Yuhuudda iyo sidii loo kala shakshakiyey. Amar buu iclaamiyey oo markaa leeyahay meel la deganaado meeshu maaha ee guuritaan ha la guuro ayuu iclaamiyey. Dagaalkan waa ka Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya le waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayra wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa celiyey kuwii gaaleed cadhadoodii iyagoo qaba baa la celiyey oo lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, wanaagna may helin. Qurayshi dagaalkii wuxun bay ka faa'iiday maxay? Kharash iyo nafaqadiiyo ku badatay, wax allaaliya wax kaloo ay ka soo faa'iideen ma jiro, iyo dhaxan iyo safar 500 kilomitir ah oo lug xaggaa marna loo sii socday marna xagga kale loo lugeeyey marka ilaa Madiina, intaa un bay faa'iideen, laakiin wax kaloo ay faa'iideen ma jirto. Ilahay baa markaa wuxuu leeyay waradda Allahu aladiina kafaruu bigaydihim, kuwii gaaloobay cadhadoodii baa Alla ku celiyey subxaana wa tacaala. Lam yanaaluu khayran baa Ilahay yidhi, samamay helin. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal. Dhanka kalena Ilahay wuxuu leeyahy Ilaahay baa kaga filaaday mu'miniintiina dagaalka. Oo waataynu idhi dagaalka gebigiisaba dhowr qof ayaa kaga shahiidoobay oo leebabka iyo waxaa la isku ganayay un kuwa ku dhacday, iyo hal nina baa la tilmaamaaba habar yahuudadii dishay. Inta kale qalcadda reer Banu Qurayda hal nina baa la yidhahdaa raxa baalkan wax lagu daqiijiyey kusoo tuurtay, dabeetana dusha kaga dhacay, ninkaas baa dhintay. Waxa kaloo dhami waxay ku dhinteen leebabkaa la isku ganayay. Saa daraaddeed dad badaniba ma geeriyoon. Ilahay baa markaa wuxuu leeyahy wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal wa kana Allahu qawiyan casiiza. Ilahay baa mu'miniintii dagaalka kaga filaaday. Ilaahayna wuxuu yahay baa Alla leeyahay subxaana wa tacaala qawiyan ku xoog badan, casiizan ay haaliban calaa amrih, arrinkiisana mid aan la jebinin buu Alla ahaaday subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa la leeyahay mu'minkii dhab ugu tiirsanaan lahaa. Yani dhibta maanta dunida taalle ugu badani waxa weeyaan mu'miniintu marka dhibtu haleesho yaynu ku tiirsanaa, yaynu wax moodnaa baa la isweydiinaya. Laakiin waxaad moodaa in badan in Ilaahay baa la ilaabayo subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay dhab loogu tiirsanayo, oo tiirsimada Alle waxay ka bilaabataa dee in wuxuu yidhi la aqbalo, marka hore in la raaco oo jidkiisa la maro. Hadday taasi dhici lahayd axzaab isu tagtoo dhan oo dunidu Ilaahay waxba may tareen, waayo Madiinaba dadka joogaa 10,000 kunba ma gaadhaynin baa laga yaaba. Qoladana ciidanka dul jooga o dhan baa toba oo keliya baa 10,000 marayay. Waxay ahaayeen axzaab rasmiya oo dunidao dhan oo isu soo urursatay, Quraysh oo dhan iyo waxay aga ku wadatay, Ghatafaan oo dhan iyo waxay aga ku wadato, yani qabaa'il tiro badan baa isugu yimi oo isu soo hubaystay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa jebiyey, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam ku ducaynayay. Dabeetna markaas buu nebigu yidhi sida xadiidkii Bukhaari sheegayo, Al'aana naqzuuhum walaa yaqzuuna, naxnu nasiiru ilayhim. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, al'aana hadda laga bilaabo buu nebigu leeyahy, annagaa weerarayno, dibcigii nooma weerarayso, annagunba hadda wixii ka dambeeya bixi doona buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani istraatiijiyada dagaalawal waxay ahayd muslimiinta oo inta meel yar lagu shubay markii hore soo firdhaday oo firdhadkoodii isugu soo ururay Madiina, oo haddana la dayn waayo, Madiine lagaga wada daba yimi, oo Madiine lagu hayo maalin walba in dagaal lagu soo qaado, oo Beder lagu qaado, Uxud lagu qaado, Khandaqa lagu qaado, intaba iyagaa la weerarayay. Haatan istraatiijiyadii ahayd in lasoo cidhib tiro way dhammaatay, oo nin waliba ku quusay wuxuu samayn karayay. Awood ka badan 10,000 oo dambe oo Carabi soo ururin kartaa ma jirto. 10,000 maantay keeneenna waa kuwana waxba may faa'idin ee ay bil xisaar ku wadeen muddo ku dhadhow, wax ay kororhsadeen ma jirto. Idan hadda wixii ka dambeeya waxa weeyaan nimankaasi jiritaankoodii waa la ogolaaday, ee haatan iyaga wax iska celi soo duuli doono. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeya alayhi salaatu wasalaam, maanta laga bilaabo wixii ka dambeeya anuunbaa duulaya, cid iigu soo duuli maysuu nebigu leeya alayhi salaatu wasalaam. Waana siday u dhacday. Markii dagaalka kani uu dhammaaday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaray, ayaa waxaa bilaabmay haddana ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iska dhigay hubkii oo magaalada lagu noqday, oo uu gurigii Umu Salamo joogo oo uu qubaysanayo, ayaa Jibriil yimi. Jibriil oo markaasi leh, awaqad wadacta silaax, hubkii miyaa iska dhigteen? Malaa'igtii hubkii weli iyagu may dhigin. Waxaanu ku daba jirnaa ciidanka intiisii ka soo hadhay ee Banu Qurayda ayaan kaaga sii horaynayaa, ee xagga Banu Qurayda u soo kac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi wuxuu bilaabay inuu dagaalkan galo. Reer Banu Qurayda waa yahuud qabiilkii kaga hadhay magaalada Madiina. Labadii qabiile hore, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac, labaduba waa kuwii xilfiga jebiyey. Qanuqaac Beder dabadeed baa la kiciyey, Banu Nadiirna Uxud dabadeed waa tii loo ogolaaday inay qaataan wixii awrtoodu qaado, hubkana ay ka tagaan, saasi ay ku baxaan. Reer Banu Nadiir odayadoodii Xuyay ibnu Akhtab iyo isagoo halkan qalcadanaabuu ku jiraa, waa qolada tan axzaabta soo ururisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam reer Banu Qurayda heshiiskii uu la galay waa kuwii buriyey markuu ninkaas shaytaanka ahi ka xoog batay. Waatuu Zubayr ibnu Alcawaam u diray, sida xadiiskii Saxiixu Lbukhaari iyo Muslimba ku yaalla ay tilmaamayeen. Nimanka kale taariikhda qoraana ay sheegaan afar nin oo kalena inuu ka daba diro oo yidhi soo hubiya, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaada, oo ay la socdaan Cabdillahi ibnu Rawaxa iyo Khawaat ibnu Jubayr. Afartaa nin baa markii dambena loo diray. Go-aankii waa kii noqday un inay nimankani diideen haba yaraatee wax heshiisiina iyaga iyo nebiga ka dhexeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka kan markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalka ka noqday Khandaqa ee hubkii uu dhigayna, Jibriil baa u yimi oo leh, ma hubkii baa idinku iska dhigteen? Inagu maanan dhigina, waa sii socdaa, xusnigoodii iyo xusuuntoodii xaggii qalcadahoodii baan u kacaya, waana sii gilgilaya, baqa gelinaya, ee alla soo dagaal galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaasi amar buu bixiyey ah inuu leeyahay, man kana saamican mutiican falaa yusalliyanna alcasra ila bibani Qurayda. Riwaayadda Bukhaari saas bay sheegaysaa, ta Imaamu Muslimna waxay sheegaysaa falaa yusalliyanna duhra. Culamada qaarkoodna waxay ku jamciyaan yani min waqti dhahira ilaa casarkiiba awaamirta la bixinayo, kolba wixii ciidan yimaadaa lalahaa soco. Kuwii duhurkii hore waxa la yidhi duhura tukanina ilaa iyo Banu Qurayda mooyaane, kuwii casarkii yimina waxa la yidhi casar tukanina ilaa Banu Qurayda mooyaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam amara buu bixiyey markaasi inaan casarka cidina tukanin ilaa iyo laga gaadho reer Banu Qurayda mooyaane. Saas bay ku soo baxeen ciidamadii muslimiinta, koox muhaajiriintii iyo ansaartii ka mid ah iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam way isa soo raaceen baa la yidhahdaa. Kooxihii kalena saas bay ku soo socdeen. Waa maalintay dhacdo qisada tan ah, dhexda markii la marayey oo salaadii casar ay sii dhadhowda oo gabagaba sii tahay, ayaa saxaabadii badhidhaa, waryaana dee casriyu inaga tegay inaan tukano. Qolana waxay idhahdeen, may, nebigu waa ka yidhi Banu Qurayda mooyaane meel kale ha ku tukanina. Labada qoloba waxay rabaan shay waaxida, inay amarka nebiga fuliyaan calayhi salaatu wasalaam.
Nabigu wuxuu yidhi casarka yaan lagu tukanin ilaa Bani Qurayda mooyaane, laakiin sida loo fahmay baa kala gedisan. Qola waxay u fahamtay ina salaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, inay wakti salaadu leedahay, waktiyadeediina la tukanayo. Laakiin weedhan bay yidhahdeen nebigu wuxuu uga jeeday degdega oo casarku yani haydinku soo gaadha un Bani Quraydo unku tukada. Marka nina una casara tukanay adoo Bani Quraydo gaadho mooyaane, waxaa looga jeeda yani inta casarka ka horaysaba ka gaadhsiiyana Bani Quraydo gaadhaan. Annaguna dee soo dadaalay wixii aanu soo dadaali karayni, laakiin salaada waktigeedii ha laga bedelo cidima odhane, waaraan tukana bay yidhaahdeen. Qolo saasay u fahamtay warkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii barh ka midina waxay dhahaan maya, markii hore yaa ku yidhi casarka waktigan tuko? Waxaa la yidhi nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam markay waktigaa gaadha casarka tuko. Maantana isagaa yidhi lama tukanayo ilaa meel heblaayo la taga mooyaane, waa bis bay yidhahdeen. Markii horena warkaa casarka in waktigan la tukado nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, maantana isagaa sheegay casar inaanu jirin Banu Quraydo la gaadho mooyaane. Yani daahirkii naskay qabsadeen, Banu Quraydo la gaadho mooyaane aan casar jirin, maantana isagaa sheegay. Wantaha lamr, saasaan ku soconaynaa bay dhahan. Qola way iska tukatay markaa, qolana casarkiisiibuu ku dhaafay si ay usii socdeen. Maqribkiina de isaga walba waa la jamcin karayo, malaa dee safri waxba lagu jira siibada. Bacda cishaa ilaakhira bay casarkii tukadeen, yani habeen goor ah ayay casarkii tukadeen, dabeetana kadib bay tukadeen maqribkoodii iyo wixii kale ay tukanayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo sheegay labada kooxood kooxna muu canaanan, waayo labaduba qasadkoodu waxaa hon inay nebiga ateecaan, dan kale cid ka lahayd meeshan ma jirin, ee labadaba dantooda waxay ahayd maxay? Inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam awaamirtiisa inay fuliyaan. Waana masaa'ilka ijtihaadiga ah waxyaabaha keena in dadku isku khilaafo. Naskaasoo kale sida loo qiimeynayo baa labada sheekh ama labada caalim laga yaaba inay sida loo sharxayo laba faham oo kale gedisa ka qaataan. Qolana madmuunkii bay qaadatay iyo nusuusta wixii looga jeeday, qolana daahirkii bay qaadatay iyo naska muuqaalkiisa sare si uu ku jiray. Labada kooxood kooxnaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa canaanan, laakiin bisharti waa in dadku ay yihiin dad raba inay nusuusta fuliyaan iyo siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ee aan dan kale lahayn. Qolada tani labada kooxoodba waxay rabeen uun dan kale ku jirtay ma jirin ee inay fuliyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisii. Laakiin amarkii nebigunbaa qolana u fahamtay in laleeyahay salaad ban yaan la tukanin, meeshaa marka la gaadhun hala tukado. Qolana ay u fahamtuun in laleeyahay degdega ee salaadaha inaan sidoodii laga bedelin, sidoodii uun laysaga tukan doono. Markay meeshii ugu yimaadeen nabigu calayhi salaatu wasalaam oo warkoodii ay u sheegeen, labada kooxood kooxna muu canaananin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nimankan wax lala joogo oo agtooda la joogaba, dagaalkii markuu bilaabmay xisaar baa lagu qabtay. Muddaa xisaarkani socday oo muddo ayaa laga hayay go'doomin lagu waday. Muddada go'doominta, yani riwaayaadka ahlu taariikhu ay soo wariyeen, waa qole waxay ku tilmaamtaa bil bay ahayd, 25 bay ahayd, 15 habeen bay ahayd, dhowr iyo toban habeen bay ahayd. Waxaa la isaga badan yahay ra'yiga odhanaya dhowr iyo labaatanka inay ahayd, yani dhowr iyo labaatanka inay ahayd ra'yiga odhanaya ayaad moodaa inuu ugu xoog badan yahay. 25 leyla ra'yigaabaad moodaa inuu ugu yaro xoog badan yahay. Bishaasi nimankani ciidankii guduhu ugu jira, hub aad u tiro badan bay haystaan, wax walba way haystaan. Muslimiintuna dhaxantiibaa sidii ugu dhacaysa.